Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Ramadaan kariim. Asxaabta Facebook, reer Aweji Book, soo dhawaada. Iska raali aadayaa, corona ma jira. Codkeyga mal maqlooyaa? Codkeyga mal maqlooyaa? Maqal ma jiraa? Okay. Haddii lis maqlooyo, maxaa leeyaase like ama love waxa lasoo diro. Okay. Soomaali Maxamed, hala soo dhawaado. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Ramadaanka Soomaaliya iyo Yurubtan aa la isbarbar dhigi rabaa maanta. Reer Soomaaliya first 9 saac waxay marooyiin 9 saac. Soonka maanta waa u dhamaataba. Annagana haddaa duhur la dugtay, banaankaa lasoo aaday, jawiga hawada waa iska arkoosiin, waa iska daruureysan tahay. Alxamdulilah. Haddii lais maqlooyo waa lagu maqlooyaa, haddaan lais maqloonin laguma maqlooyo. Walaashii Raaqi Sheekh Cusmaan, inta dhimata Ilaah u naxariiso. Waxaa waaye adduunyo xaalkeeda saasay maahanos. Kullu nafsin daa'iqatul mowt waay. Iga hormar aan kaa dambeeyo. Ninkii hawaal qoda hawaashiis waa la qodi asigana insha Allah. Okay, qof harayaaba jirinba maahano. Malakul mowtka loo wakiishaaba as naftirkiisa marka ugu dambeysa la dhaaxaati keen keen keen, waxaa haysid soo dhig, adiga nafta iska qaad. Taa marka alxamdulilah, aakhirada Ilaah hanoo wanaajiyo, soonka Ilaah hanaga aqbalo. Soonka naftirkiisa maanta laba dufc waa soo xirnay, dufcadii saddexaad aad geli rabnaa ama qeybtii saddexaad. Alxamdulilah, Ilaahaygiina gaarsiiyey intaan na soo gaarsiiyaa maad iskale. Marka alxamdulilah, qofkii bil Ramadaan dhinteen asaab qof fiican eh maahano. Maasha bil kheyr badan, maalmo kheyr badan, alxamdulilah. Marka hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. In lisxaal wareysta waay reer Soomaaliya, reer qurbo, degmada xaa ka dambeeyey, reer Abu Afgoy ay u leey ma oodno albaabna ma fuulo. Ninkii wax isku heeya waa imaan karaa. Afgooye ku taala maahano. Afgooye cade halaga soo dhawaado.
Loo sii dhawaado caasimadda hadda waxaa loo wareejin rabaa dhiir degmada Afgooye, because Xamar qallaaskiisa waa batay. Afgooye la geenaa la yidhi Afgooye. Maalintii meeqaa dhimatay inta? Maxaa waaya dan meeqaa dhimahoos, meeqaan dhalanuus, isku dar. Wixii dhinta Ilaah u naxariisto, wixii dhashayna waxaan leenahay soo dhawow, adduunkan ku soo dhawow. Okay, amashaan qof walba oo muslim ah oo mu'min dhintay waa walaalkeena, mahano? Si guud waan iskugu tacsiiday hadda. Okay, marka alxamdulilah. Maadaama gabadhan su-aalaha ay soo weydiinayso, waxaan dareemaya in codkayga la maqlayo, ilaan idinka waa sheegi weysan in is maqlayo in kale. Yani qofkii ku fahmo leh wax kuusoo qoraayo maahano, ama qofkii ku maqlo. Oh, ya. Qof walba adduunka wuu iska joogaa, qofba meeluu ka joogaa. Dad kuleelay sheeganooyin, dad qaboobay sheeganooyin, dad barafa u da-ooyo, dad haweeney ku jiraan, dad maalin waaye, dad maalinta u bilaabanaysaa, dadna u dhammaanaysaa. Adduunyada jihooyinkeeda kala duwan saas ee maahano. Kulley insha Allah live-kan waxaa waa in liska warqabo darteed le loo soo galay. Wax saas oo important u ah ma jiro ama muhiim u ah. Marka social media wixii loo sameeya saas ee maahano. Maanta Facebooka waa meesha oo qof walba meeshuu joogo laga ogaan karo. Okay, marka ha dhawaada ariiryaalow, ha dhawaada. Okay, laajad walba aad ku hadashid waa lagu yaqaanaa. Haddaa ka imaatay bartamaha Soomaaliya ama gobollada dhexe, waxaa waa lagu yaqaanaa. Bow soo dhawowde, bow bow baa lagu dhahaa, bow. Haddaa ka imaateen Xamarna, abow soo dhawow he adi. Haddaa ka imaatay Afgooyane, calankaana soo dhawaawe, horan soo durug kasteed. Marka insha Allah kule maalinta idin wacnaato. Meeshaan kaaga baxa live-ka. Kolley Facebook, YouTube-keygana hala soo booqdo, Xuseen Afgooyaani YouTube ku leeyahay. Okay, YouTube-keyga Xuseen Afgooyaani hala soo booqdo. Okay, hala soo booqdo, subscribe hala saaro. Adduunkana walaal lagu yahay de, maalkan adig ma bixinoos, gaalkana bixinoy. Okay, hala soo dhiibo, hala soo dhiibo. Waxa adiga xijaabkaaga ma ahan de. Okay, dadaa dhiiwanooyo. Okay, adiga subscribe-kaas de ku dadaal insha Allah. Subscribe-ka ilaa idinka weyninta, subscribe hala soo saaro. Xuseen Afgooyaani soo booqda insha Allah. Okay, Waxyaalo badan aa ka faa'iideysiina jirto luqadda Jarmalka. Okay, hadallo dhiirigelin ah. Okay, walaalkaaga aad jeceshahay aa meesha ku arkeysaa. Okay, marka hala soo booqdo de, booqashaa la iska rabaa, booqasho. Linkiga diyaar waay, linkiga waa lasoo dhigaa. Ay, hadda pagekeyga haddaad toos u gashid ama Facebookgayga, linkiga waa arkeysaa hadda. Okay, geeda yaan iska baqiilin de Soomaaliya. Linkiga wuu ku jiraa hadda pageka ee Facebookgayga, linkiga hala galo. Okay, marka subscribe-ka haddaa walaalkaa ku share gareyn kartid, ku share garee insha Allah. Marka halis caawiyo de, in lis caawiyo muhiim waa maahano. Okay, adduunkana walaal laiskugu yahay, haddaan adduunkan laisku caawinin, aakhira lisma caawiyo de. Aakhira caawinaad lagu qof looga baahan yahay malan aan Ilaahay ka ahayn. Okay, marka aan dadaalna insha Allah. Okay, haa sii share gareeyo. Okay, subscribe-ka wixii wax lagu heli karo de. Hadda Facebook, hadda YouTube waxaan maqlayay wuu adkeeyo oo 110,000 ay ahayd, no, 1000 la eeda malena. Hadda waxaa laga dhigay 10,000 miya, ma aqaan meelahaas. Marka insha Allah. Aafadan, aafadii corona waaye. Okay, in sanka la iska xiro iyo afka la daboolo meel walba aad gelaysid waa waajib. Alxamdulilah, Ilaaha naga amaansado. Yaa corona iska talaalay? Hadda meeshan waxaa la yiri dhalinyarta waxaa ku jirtiin safka dambe. Okay, reer Soomaaliya hadda waxaan arkaya corona la geeyey because siyaasiyiinta ninkii bees qawle is samaysanaya. Soomaaliya Ilaah u maqan. Okay, Soomaaliya dadka jooga Ilaaha u maqan. Aafadan Ilaahay ha soo kaala maahane, maanta dowlad oo aafadan la dagaalamaysa ma jirto. Okay, dowlad oo maxaa la dhahayaasi waxaan dadka ka qabanayso ma jirto. Marka qof walba qofka kale walaalkiisa ah garab ha siiyo. Okay, dowlad lagu sheegayo waxay ka bilaabataa, maxaa la dhahayaasi, labada qofood oo nolosha wadaagayda. Okay, kadib way soconaysaa, labadii qofood u wada yeelanayaan hadduu Ilaahay siiyo. Okay, waxay noqonayaan qoys. Okay, qoyskiyaa sii soconayo, wuu badanaa badanaa. Okay, kadibna wuxuu qoyskii noqonayaa, okay, qabiil. Okay, way sii soconaysaa qabiilkii. Okay, qabiilyaalo way tarmayaan. Okay, qabiilyaalay noqonayaan. Qabiilyaale kadibna wuxuu noqonayaa, maxaa la dhahayaasi, Shucuub, okay, kadibna ummad, kadibna waxaa imaanayso in dowladdii la asaaso. Okay, marka dowlad lagu sheega meeshaasay kasoo bilaabataa. Marka annagii laakiin dhibaatadana haystaa waxay tahay marxaladii labaad ee qoyska lagu soo kan dowlad lagu soo asaasaya meeshan ku dhegna oo qabiil ah. Marka Cabdilcasiis, marka Ilaahi subxaana wa tacaala, ilaah dowladdan noo wanaajiyo, dowlad wanaagsan Ilaah noo sahlo. Haddii dowlad wanaagsan la heli lahay, maanta qurbahan iyo rafaadkan kuma jirteen de, alxamdulilah. Okay. Maanta wiilkeena hadduu dugsi saraba dhameeyo, meeshuu jaamacad ku aadi lahay ama asoo dugsi sare gaarinba, waxaa ku qufulanba inuu lugta soo furo de wadan asiga uusan lahayn, uusan dhisan, dadkiisa ay dhisteen oo diyaarsan, uu rabaa inuu iskaga bashaalo, kiisana wuu kasoo orday. Okay. Marka aan waxaan dhihi lahay halis caawiyo. Okay, halis caawiyo. Waxaan qabyaalad la dhahaynaa meel iska dhigno. Okay, generationka hadda yar yar, okay, waa in loo diyaariyaa si loogu daaweeyo cudurkan dadkeena ama da'deena hadda qalaabsaday ama dhibaateeyey oo ah cudurkan qabyaaladda ah. Okay, because hadda anaga waxna haysto ma ahan gacmo shisheeye ee waa qabyaalad. Okay, gacmo shisheeye hadday jirta xitaa waxay ka faa'iideystaan qabyaaladada. Okay, maanta anaa leesoo meshima. Okay, kadibna anigana waxaan garab ka dhiganayaa dadka aniga isku qabiilka aan nahay, ayagaa igu taageeraya. Marka wixii qabiil kalan ku duuleynaa ama dowladdii yaab kasti yar la haystaa ama xilfaa marineynaa, ma fiicna. Okay, marka dowladda lagu sheegayana ma ahna madaxweynaha inuu asiga leeyahay da. Dowlad lagu sheegayo shacabka iskale. Okay, hadda waddankan hadda anaga aan joogno, okay, naaga ra-iisul wasaare ka eh, madaxweyne way leeyihiin, laakiin madaxweyne shaacsan ma ahan, waa boqor, because ra-iisul wasaaraha awoodda iskale. Okay, qof walba wuxuu rabo iska sheegaada, laakiin okay, way leeyihiin mucaarad, way leeyihiin mucaarad, waxay leeyihiin weli keena ka duwan oo ad adag, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mucaaradkooda ma ahan mucaarad hantida qaranka burburinaya ma ahan. Laakiin anaga mucaaradkeena mucaarad dowladdii iyo qarankii inuu burburiyo diyaar u ah waay. Okay, marka qof walbo oo lifeka ku jiro ama daawanayo, waxaan dhihi lahay adiga dhinacaaga dowladda ka qabo, adiga dhinacaaga. Okay, kuma dhahayo aniga qori qaado oo kuma dhahayo dowladda ciidan u noqo, laakiin waxaan ku leeyahay noqo mid tuso dadka, maxaa la leeyahay, si waddada toosan, waddada dowladnimada. Okay, aniga maanta kula hadlayo dowladda waxaan ka aqaana ma lahan. Tii Siyaad Barre maanan soo gaarin, kuwa hadda jiran dowlad ma ahan oo hadda maanta aan ka heli karo baahida dowladeed. Okay, waddankan hadda aan joogo, okay, wixii dowladdii aniga aan lahaa aan ka heli waaya intaan ka helooya haddeer, micnaheeda ma ahna marka aniga inaan waddankan aan ka tirsanahay. Okay, marka waddankan waxaa i keenay duruuf oo ah xasilooni daro, dhalinyaro beegsi iyo waddankaaga oo aan lagu ogoleen inaa hore u socotid. Okay, marka dhibaatada kale hadda Soomaaliya haysato, aniga waxaan ku fasiri karaa dadkan qurbaha joogo kow ayay ka yihiin. Okay, macal asaf waxaan ka xumahaba casoo ku jiro waddan kale, dowlad kale magangelyo weydiistay oo hoos jooga ah, aan waddankiisa ahayn, meeshii waddankiisa uu ku wanaajin lahaa oo waddankiisa dab ku sii shida. Okay, marka I don't know, ma aqaano qofkaasi wax lagu tiraama jirinta. Okay, qof maanta hantidiisi iyo dadkiisi iyo dowladdiisa burburinayo oo uu horseedayo calaashaan dhaqaale uu bixinayo, waxaan dhihi karaa maba jirinba oo aan ka ahayn qofkaasi waa nacas. Okay, inaan dhaho nacas maahane wax kalaan ku tilmaami karaaba jirin. Okay, Aniga kama hadlayo deegaanka aan kasoo jeedo, kama hadlayo maamul goboleedka aan kasoo jeedo, laakiin waxaan ka hadlayaa dowladda federaalka aan leenahay. Okay, waddankan hebel ma lahan, hiblaayana ma lahan, hebel kalena ma lahan. Okay, waa wada leenahay. Marka in aan ku wada xisaabtanno sidii waddankaasi horumarka iyo wanaaggu uu gaari lahaa waa ku qasbannahay dheh. Okay, maanta qof hadda i dhihi kara ma lahan dadkan hadda jira 30-ka sano ama ilaa 35-ta sano, okay, dowlad aa wax isoo bartay ama dowlad aa caafimaad ii fidisay ama dowlad aa jaamacad iga bixisay, qof dhihi kara maku jiro. Okay, qof walbo jaabkiisuu kala baxay. Aniga hadda kula hadlaayo, okay, dugsigayga hoose waxaan ku dhigan jiray at least $5. Okay, u dhiganta markaasi 100,000 shilin. Okay, waa ka soo socday dugsi dhexe, markaan imaaday $8ay noqotay. Okay, oo markaas u dhigmaysa at least 180,000 shilin Soomaali, at first 200,000. Okay, kadibna way socotay, dugsi saraa markaan tegana $15ay noqotay. Okay, hadda maanta ma aqaano inay ka badan yihiin laga yaabaa, laakiin aniga qaladka ma saarayo maamulka ama macallimiinta iskuulka, because ayaga xaqay u leeyihiin inay noolaadaan. Okay, ayaga xaq ayay u leeyihiin inay noolaadaan oo ay, maxaa la dhahayaasi, dabkooda inay shitaan, ilaan dowlad ama wasaarad waxbarasho oo maanta ayaga dhaqaale gelinaysa ma lahan. Okay, marka tan kale dadka hal midaa ka qaldan: maamul goboleed ama maamul deegaameed ma istaagayo intaysan burbur, intay burbursan tahay dowladdii dhexe. Okay, haddada waxay ku leeyihiin waddanku wuxuu leeyahay maamul goboleedyo, maamul goboleedka wuxuu taraya ma lahan. Okay, waddanka waxa udub dhexaad u ah waa dowladda dhexe. Haddii dowladda dhexe istaagto, maamul goboleeda way istaagi karaan. Okay, hadhow haddii maamul dowladda dhexe dhibaato ka imaato, maamulada kale garab ay u noqonayan, laakiin hadda dowladda intay burbursan tahay, maamul goboleedka wuxuu qaban kara ma lahan de. Okay, marka aniga siyaasi ma ihi, laakiin waxaan ahay qof rabo in waddankiisii ay ka hagaagto dowlad oo uu ku hiran karo calaashaan. Okay, maanta anaga qurbaan joognaa, qurbahanne kuma sii noolaanaysid, waayo dadkan waddanka iskale calaashaan waxay mar walba diyaar u yihiin inay waddanka kaa saartaan tahay. Okay, marka saan hore u sheegaba, waddankan wuxuu leeyahay mucaarad. Mucaaradkiisii maamulka dowladda ama madaxda way isdagaalaan, arrin way isku qabsadaan, way murmaan, laakiin ujeedkooda ama yoolkooda ma ahan inay ridaan dowladda, ujeedkooda ma ahan inay burburiyaan hantida calashaan dadweynaha. Okay, marka laakiin ayaga way isku khilaafi karaan, siyaasadda waa la isku khilaafi karaa, ra'yiga waa la isku khilaafi karaa, laakiin ra'yigaaga wuunasan noqonin mid ku hogaaminayo inaad burburisid maatida ama hantidooda ama hantida qaranka. Okay, marka almuhim hadalkayga aniga qof kuma socdo, qofna kuma duraay, laakiin waxaan u hadlayaa si mutlaq ah, si furan. Okay, qof walba dhalinyaro ah, igu jiil ah, okay, oo dhashay burburkii dowladdii Siyaad Barre kadib, wuu yaqaanaa burbur wuxuu yahay, dhibaato waxay tahay wuu yaqaanaa. Okay, hal maalin aniga dhakhtar aan tegay leema dhihin bees la'aana lagu daaweynaa. Okay, because dhaqaalaa layga qaaday, lambaraa goosanaysaa, shaybaarka lacagtiisaa bixinaysaa. Okay, daawada adaa gadanayo, adeeg dowladeed ma arag. Waxbarashada saas oo kale. Okay, from dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare anaa iska bixinaya, jaamacad saas oo kale anaa iska bixinaya. Qof maanta iga bixinaya ma jirto oo dowlad sheeganayo. Okay, haddaa imtixaan u gashid minxooyinkan la sheegayana, waxaa kaa horeeya qof walba qofka waxbarashada mas'uulka ka ah, qofka ku heebka ah.
Asiga kaa horeeyo. Haddaa adiga kaalinta koowaad aa geshid, kaalinta koowaadkaada ma shaqeynayso. Waxaysan ku shaqeynaynin because qofka markaas meesha wasiirka ka ah isku heeb ma tihiin ama isku qabiil ma tihiin ama isku waxaa ma tihiin. Okay, waxaasna qalad waay. Okay, waxaan ka hadlayana ma ahan wax aniga aan mana abaal u sheegaya, laakiin waxaan realityga u arka waay. Okay, realityga waxaan ku arka waay. Marka alashaan marka mar walbo waxaa fiican in dhalinta ama dowlad inay calaashaan ay ku xiran yihiin. Hadda maanta waddankan aan joogo, cunuga markuu dhasho ilaa iyo 3 sano wuu kula joogi karaa. 3 sano wixii ka dambeeya laakiin adiga mas-uul kama tihid. Mas-uuliyaddiis waxaa la wareegaysa dowladda, because 3 sano waxaa la geenayaa xanaanada oo ilmaha lagu haayo. Okay, 3 sano uu dhiganayaa meeshaasi, waxaa la barayaa akhrintii iyo qoridii. Okay, then 6 sano markuu gaaro wuxuu aadayaa dugsigii hoose. Okay, at least xanaanada ilaa 6 sano wuu sii joogi karaa hadduu rabo, laakiin waa haddii 3da sano hore uusan wax fahmin. Laakiin 9 sano cunuga hadduu buuxiyo, waa must inuu aadaa iskuulka, waa qasab, waa inuu aadaa iskuulka. Okay, qof cunug bilaa macne oo maanta banaankaas iska wareegaya ma jirto. Haddaa geen weysidna boolisaa ku imaanayo. Okay, adigana waa lagu ganaaxa, cunugaagana qasaba iskuulka lagu geenaa, baryo ma jirto. Okay, tan kale, calashaan dhalinta meesha maanta joogto mudnaanta kuwaad iyagaa iskale. Okay, cunugii xirfadaa loo sameynaa. Okay, because waxbarashadiisa lagu dadaalaa, caafimaadkiisa lagu dadaalaa. Hadda cunuga maalintuu dhasho ilaa uu ka gaaro 5 sano, because mar walba jikinuu maraa, waa la baaraa. Okay, waxaas dhan waxaa lagu helay because dowlad dhammaystiranaa jirto, dowlad caafimaadaa jirto, wasaarad caafimaadaa jirto aan ka wadaa, wasaarad waxbarashaa jirto. Okay, wasaarad shaqaa jirto, because wasaarad walbana waxay qabsataa shaqadii loo idmaday. Laakiin anaga maanta wasaarad walbo waxay u shaqeysaa dadka asiga uu kasoo jeedo. Ma ahan wasaarad calaashaan aan dhihi karo waxay u shaqeysaa shacab, ma jirto. Okay, wasaarad maanta ka shaqeyso shacabka baahidiisi kama jirto. Marka almuhim, wadankeena aanu istaagno inaan ku shaqeyno horumarkiisi. Okay, aanan ku shaqeynin burburka wadanka. Wadankeena maanta maxaa la dhahayaasi wuxuu u baahan yahay jiil anaga oo kale ah. Okay, dadaa hadal Soomaaliya waxaa jiro, "Tin cad tala waa ka tagtay." Okay, hadda tin madow waa la maroyaa. Taas waxaa laga wadaa calaashaan duqooshinka talada way ka tagtay, because qofka duqa ah ama da'da ah waxaa ku qufulan wixii hore. Laakiin jiilkeena waxaan rabaa inaan anaga iska bixino mawduucaasi oo qabyaalada ah, aan dowladdeena aan hadday daciifsan tahay aan xoojino, aan dadkii barno dowladnimada waxay tahay. Horta maasha Allah, hadda waxaan arkaya dhalinyaro oo Muqdisho joogo oo wadooyinka qurxinayay. Okay, oo wadada ubaxyo iyo waxaa sursurayay iyo kuwa qaar oo nadaafad ka shaqeynayay. Okay, because way fiican tahay. Okay, in lagu daydana way mudan yihiin. Marka dadka wax soo bartay ayagana waxaan leeyahay ku dadaala. Okay, inaad dadka aan wax baranin, aan nasiibka u helin. Okay, qof waxbarasha diidaya ma lahan. Dad qaar nasiibay u heleen, dad nasiib uma helin. Okay, haddaa adiga nasiibka u heshay inaad wax baratid, dadka kale aan wax baranin, okay, garab sii. Okay, bar baahida, because hadda xilligii dowladdii hore, okay, markii ololihii jiray oo af Soomaaliga calashaan qasabay ku ahayd. Okay, qofka waa la wadi jiray, dadkii baadiyada waxbarashadii fartii Soomaaliga aa la bari jiray. Okay, hadda maanta waa samayn kartaa naftirkaaga. Mathalan dadaad waxay ka imaadaan tuulo, okay, Xamray imaadaan ama Afgooye imaadaan ama magaalo kale imaadaan, kadib waxbarashay galaan, maasha Allah, waxbarashadooda way ka dhabeeyaan oo way bartaan. Then markaa wax baratid, ma ahan adiga inaad meesha sii joogtide, waa inaad gadaal u noqotaa. Okay, waa inaad u tagtaa dadkii aa kasoo tagtay. Okay, aa lasoo hadashaa, aa wax bartaa. Okay, waxbarashada muhiimadeeda aa siisa, aa u sheegtaa. Okay, marka kadib wixii way faafaysaa. De hadda maalin film Hindina waa umaleynaa, waxaan arkayay adi murt hadal oo hirgalay ama hadal uu qof dhahay, laakiin hadalkii wuu shaqeeyey micnaha.
Hadalkaas wuxuu ahaa qofaa qof caawiyey. Okay, markii qofkii kale wuxuu yiri, "Waa mahadsan tahay." Markaasuu yiri, "Waa mahadsan tahay hay dhihine, waxaa sameynaysaa saddex qofood caawi." Okay, saddexda caawisan u sheeg saddex kale inay sii caawiyaan. Okay, adi markii xisaabtii laisku dhudhuftay, waxay noqotay dalka Indiya dadka joogaan dhanba haddii saas ay u dhaqmaan inay wada gaarayaan caawinaadooda. Okay, marka dadka Hindiga fiirsadan way yaqaaniin aan filaa ereygaasi ama filinkaasi way yaqaaniin. Marka leanna mararka qaar aflaanta la fiirsado waxaa ka faa'iideysaa, maxaa la dhahayaasi, hadal murtiyeed, okay, dhiirigelin iyo waxaas. Marka micnaheedana ma ahan inaan qofka aniga aan ku dhiirigelinayo inuu aflaanta fiirsado. Marka insha Allah kulley maanta idin wanaagsanaato. Anaga waxaa waaya qorax iyo qabowba isku xiga, marba qorax imaanaysa, marna qabowba soo baxaayo. Marka insha Allah maalin wanaagsan aan idin leeyahay. Ramadaanka Ilaah anaga aqbalo. Okay, bisha Ramadaan fadligeedana oo 10-ka dambaan geli rabnaa, oo marka Ilaahay aan barino insha Allah inuu dalkan Ilaahay inoo hagaajiyo oo dowlad caadila oo fiican oo dadka baahidooda ka shaqeyso, dadkeena inuu qulubtooda Ilaahay isku oo calaashaan isku, maxaa la isku duwo. Okay, inaan Ilaah ku barin insha Allah. Wacalaykum salaam waraxmat Daahir. Marka maxaa la dhahayaasi, marka aan ku dadaalno waxaan qabyaaladana Ilaah aan ka barino inuu qalbigan Ilaahay ka saaro oo quluubteena Ilaahay, maxaa la dhahayaas, inuu isku furo. Tobankan dambe aan ku badino. Okay, dhibaatada dhaceyso, because qofku waa inuu danqadaa de. Okay, danqashada, because qofka naxariista wax loo dhasha waay. Markaa fiirisid, okay, waa inaan u naxariisanaa dadka anaga naga liita, waa inaan u naxariisanaa dadka naga dhiban. Okay, because waxyaalaha hadda maalin dhibid Xamarka dhacaya oo kale, because dad badan oo habeen u badan oo ilmo yar yar wataan oo had maalin hadda waxaan fiirsanayay idaacaddan Shabeelle, wiilaas, because dadweynahay su-aasha weydiinayeen markaa dhibaatada dhacday. Okay, kadibna because hadal wuu kari waayey, calashaan wuu ooyey. Okay, waa qof weyn, wuu ooyey. Waay qofkaasi weyn maxaa ka keenay oohinta? Okay, waxyaalaha meesha dhacayaan u arkay. Marka aniga waxaan dhihi lahay, marka hala dadaalo. Okay, dadkeena haddaad wax awoodin, because leanna masiibada waxaa la dhahay calaashaan xumaanta, Rasuulku wuxuu yidhi calaashaan reeb, gacantaada ku reeb. Haddaad reebi weysidna, okay, afkaaga ku reeb. Haddaad reebi weysidna, qalbigaaga ku reeb. Calaashaan mar walba adiga saa u awoodid xumaanta kala dagaalam. Marka insha Allah aan horna waa idinku sheegay calaashaan Facebookkeyga iyo YouTube-keygaba mar walba waxaan soo geliyaa calaashaan dadkana aan isdhiirigelino oo aan samaysano, maxaa la dhahayaa, dowlad caadil ah oo dhalinteena calaashaan ay xubin dhaxad u tahay. Marka aan ku dadaalno. Okay, dadkeenan aan u sheegno qabyaaladda waxay tahay. Okay, marka horaa waxaa loo yiri calaashaan aayad Qur'aan waxay leedahay calaashaan Ilaahay wuxuu idinku abuuray qabiilo iyo shucuub. Lianna marka la dhahayn calaashaan oo micnaheeda ma ahayn gadaalaa laga soo cileeyey, sababta waxaa la dhahay saa isku garatiin ama isku kastiin. Marka muhiimadeeda ma ahan calaashaan inaan isdagaalno oo aan iskugu faanno oo marka aan isku dhibaateyno. Okay, marka almuhim, marka qabiilka ha noqdo qabiil aan isku kasno ama aan isku, because saa laisku kaso, laakiin yuusan noqonin qabiil, maxaa la leeyahay, oo aan isku dagaalno, aan isku dhibaateyno. Okay, marka Ilaahay hana siiyo insha Allah. Walaalkay, waxaa waaye waa rajeyneynaa. Okay, leanna kheyrkana sidiisaba wuu soo daahaa. Okay, shartaa soo degdegto. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa dowlad 30 iyo intaasaan ku jirnaa. Okay, annagaa ku dhalanay, ku kornay, ku ilmo dhalnay, ku waxbaranay. Okay, marka waa rajeyneynaa haddii inaan hayno dowlad caadil ah, okay, aan kaga baxno dhibaatadan iyo qurbahan iyo, because hadda markaa fiirisid caalamka, okay, Soomaaliya meelaysan joogin ma lahan. Adduunka dhan Soomaaliya meelay ka joogin ma lahan. Okay, xitaa dowlad yar hadday jirto, Soomaaliya way ka nooshahay. Okay, Laazim laba iyo saddex waa laga helaa, way joogaan. Okay, hadda Australia waxaa la cirifka adduunka geeskiisa dambe waay. Soomaali way ku nooshahay, iyadaa ugu badan. Okay, Maraykanka saas oo kale way ku badan yihiin, Yurubtan saas oo kale. Marka Ilaahay wadankan Ilaah noo hagaajiyo. Okay, because dhibaatada hadda jirta waa arkaysan. Hadda maalin shalay miyaa moogi, laba wiil oo walaalo ah waxaa dilaa la yiri wiil walaalkooda ah, Maraykankuna ku dilay. Marka dhibaatada way jirtaa. Okay, marka insha Allah kheyr badana idin rajeynaa. Marka hala soo booqdo YouTube-keygana, saa hore u sheegay, linkigiisi wuxuu ku jiraa because profilekeyga. Marka insha Allah kheyr badan, maalinta idin wacnaato, soonka Ilaah hanaga aqbalo. Asalaamu calaykum.